Isaaq way yaqaanaa ninka waalana, cilaajka way geynayaan. Sacad Muusena iyagaa yaqaana cilaajka. Haddaan waalana, Sheekh Adan Siiraa leh inantiisaa xukuntoo haysaa, iyagaa igeyn oo iga kiindhow oo Hargeysa degan oo cilaajku barta ku yaalla garanaya. Haddaan waalanay, maxaa jira kale cusub? Way iyagaaba cilaajka dalka haysta haddaan nin waalanahay. Marka inaad dadka waxbaa laga khajilaaye, khajila oo idaaya, idaaya. Odayaashiina isugu kay tegey, salaadiintiina isugu kay tagtay, madaxweynihiina isugu kay tegey. Ergaan idin dalbado bur baa ila dhacdeen, miidiyii baa soo gasheen, Jaamac waa aqoonyaha baa tidhahdeen. La yeelaa ma ilaabo, laakiin yeelaa wuu ilaabaa. Tolnimada aa ka sheekaynaysaan ciidagalaha kale iyo dadka kale ku sira. Aniga laakiin khad cas iyo bog cas baa ii yaallaa. Xinjiro dhiig laa iigu shubteen oo tidhahdeen qurquri Habar Yuunisey. Cidda kale aa naxariis u helaysaanna la daydayda, ilmaadeerayaal. Cidda aa naxariis u haysaan u yeedha, doonta ciidagalaha naxariis u haysaan. Laakiin Liibaan iyo wuxuu dhalay toona, aniga iyo tafiirtayda toona been ha u sheegina. Beenaanana miihi, munaafiq maihi, ilma adeerayaal. Waan idinla qoslaa, waan kaftamaa, laakiin qalbigayga ha furina, ha furina. Haddaan xanaaqo waan hadlaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ilma adeerayaal, haddaan xanuuqo waan hadlaa. Yacni qof waxaan ahay yacni seef. Haddaanan Islaam ahayna, ilma adeerayaal, haddaanan Islaam ahayna, sidii gas chamber baan idinku guri lahaa, sidii Hitler. Haddaanan Islaam ahayn, sidii Hitler baan gas chamber idinku guri lahaa, Isaaqna idinka qaban lahaa, naftaydana idinka qaban lahaa. Ilaahay baan idinku reeba, idinka iyo dowladdiinaba. Isaaqna waan raacay, idinkana Ilaahay baan idinku reeba. Ilmadeerayaal, dowladdiinna iyo cirihiinna iyo intiinaba Ilaaha khalqigayna abuurtay, Habar Yunis iyo Liibaan baa abuurtay, baan idinku reeba. Waa intaa. Dadka ha igu dirina, laakiin Isaaq ha igu dirina, ha igu dirina. Intaa i yeesheen Habar Weli ma yeelin, oo Arabi ma yeelin, oo Habar Jecle ima yeelin, oo Ayuub ima yeelin, oo Ciidagale ima yeelin, oo Daarood ima yeelin, oo Hawiye ima yeelin, oo Soomaali ima yeelin. Adduunka nin la yeelayaana maba jiro. Carug waa ninka qabiil isugu tegeen. Bal Soomaali ka soo baara, bal intaa baadhaan siyaasi iyo caaqil iyo sheekh iyo shariif ninkay reer isugu tegeen oo madaxweynahoodii iyo dowladoodii iyo awooddoodii iyo inamadoodii iyo hablahoodii iyo caruurtoodu iyo miidhiyahoodu ay isugu tegeen waa ninkee? Qof iga adeegay ma jiro, axda ma aqaano, laakiin aniga Isaaq noo kala baxa. Murtaax baan dareemaa markuu Isaaq ila hadlaayo. Ma waayihii xumaamaan ka maydhaa.
War Liibano.
Haa.
Dee inaad laga daa caloosha la dhaqaajin.
Da way nagu hadliyeen, da way naga hadliyeen, na hor dhigayaan, naga qabta waxaan.
War waan
Nailowsiiyo, naga qabto, sheeko kalena geliya.
War niyo toobin kale noo bilow, toobin kale noo bilow, naga daayo. Ina gaabuushkaasaan xasuustay horta Berbere muxuu hay'addan haystaa, maxay tahay? Heetaa iga sheekee.
Wallahi ina gaabuushna garan maaye. Waxaa way igu dhaqdhaqaajiyeenoo.
Iga daayo, toobin noo bedel, inaad toobin noo bedel.
Ya.
Caaqil, waa ku salaamay.
Aan aniga naftayda daa nimanka dadan ka naxayaan ka ilaaliyaan.
Caaqil, waa ku
Adaa Ilaah waxa ugu darin qofaan ka naxayo iska daacada. War waan kaa qaaday, mujaahide, soo dhawow, soo dhawaada. Toobigay naga bedela toobiga.
Caaqil, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Caaqil, ninkan waxaa tiri 13 sana la shaqaynayay, wada shaqayn baa idinka dhexaysay. Qaranka Somaliland dee nidaamba nidaam buu soo dhiibay oo ninba meel buu gaadhsiinayay. Muddadan aan joogno dee sanad iyo 2 bilood, adu 3 bilood wax ku dhow buu xilka hayaa, marka maalintuu dee xilka la wareegay laga soo bilaabo. Caaqil, xadhigan dee dadku way kusii kululaanayaan, miyaanay caaqil noqonayn dee ugumuu talagelinba Cabdiraxmaan inuu malaha shantiisa sanaba dhammaystirta dee maadaama uu dadkii deegaanka Hargeysa uun weerarayo oo xadhigan tacadigiisa maalin tacadi la tirsanayn oo maalin dadku yacni xanuun qaadanayn, dee karaar qaadanayn.
Horta toobigyadaa lagama hadlo. Inaga wixii la xidhuun baa la sheegaa, nambarkun baa loo ururiyaa, dheydka la xidhay, taariikhda, riboodada lagu daraa, dadweynaha la gaarsiiyaa, hayaa maantana hebel baa la xidhay. Laakiin meelay dadku karaar qaadanaya, ma dowladdaad la shaqaynaysa adigu?
De maya, lama shaqeynayaan, waaba ka soo
Dee toobigyadaba waxaa laguma daro, caqilkana looma dhiibo. Waxa la xidhuun baad ka sheekaysa. Anigu warkaan qaadaa waxa weeye hebel baa la xidhay, hebel ayaa la xidhay. Eeg, dadkuun adigu warka u sheeg inta la xidxidhayo. Waa in la ogaado uun.
Sax.
Ha urur. Waa intaas. War habar yaa siyaasadda idin baraa? Taashu waa intaa talaba sugidda la yidhaha. Hayaa, hebel baa la xidhay maantana, dadkii gacan baa la jabiyey, loo dhiiggaa ku karay cusbitaalka iyo hebel waa sakaraa, dhakhtarka hala geeyey, waxaasun dhura. Laakiin
Waan qaadanaa.
Uu yarku hadduu fahmay Libaano niyo horta niro wax galaad ku hadashay. Ama markaan saa u subaxii usoo kaco, haddaan islaa wax dhe oo baharaadba ama dee sheeko kale ka hadla, waxaa loo odhanayaa ma Liibaan baa kusoo diray? Arrintaas waad aragtaa, Liibaano?
Horta qofkii cidagale hadlaba waxay moodayaan inaan intan gruuba idinku imaado inaa cira ku kaca. Maba oga dadku inay go-aan leeyihiin. Marka waxay imika yidhahdaan team Jambir, team Liibaan, team hebel, yacni dee si dadkun loo kala caacaayo gruuba.